Goordhow ayaa lagu dhawaaqi doonaa in la xiray doorashadii soo bilaabatay aroortii hore ee saaka, soona gaartay xilligan aan ila hadlayo. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa kol hore sheegay in 12-kii subaxnimo ee saakay ay bilaabanaysay doorashada, iyadoona ku ekeeday 12-ka maqribnimo ee caawa. Goordhow ayaana lagu wadaa in la shaaciyo in la xiray doorashadii soo bilaabatay aroortii hore ee saakay. Halkan waxaa ka muuqda ciidamada ammaanka, kuwaas oo tan iyo xalay heegan ugu jiray in ay sugaan amniga goobaha codbixiyayaasha. Mana jirin ilaa iyo hadda wax qalalaaso ah oo la soo tabiyey, iyadoo guddiga doorashooyinka ay sheegeen in ciidamada ammaanka ay heegan buuxa ay geliyeen. Waxaa laga warsugi doonaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka inuu si rasmiga ugu dhawaaqo in la soo xiray doorashadii soo bilaabatay subaxnimadii hore ee saaka, iyadoona wakhtigii loo qorsheeyey dhowr daqiiqa ay raaceen. Wixii wararka ku soo kordho halkan ayaan ku soo gudbin doonaa, inkastoo natiijada codtirinta ay bilaaban doonto iyadoona wakhti dheeraad ah ay u baahan doonto. Deeq Macalin Jinow Jekey, Muqdisho.